Waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aanad warkaa hayn, caawabaa iska dhaaf, anaa kuu sheegi doono. Abayo qurxey, Deeq iyo Deeqa baarti 26, Nafiso in the building. Haddaad koolkayga qaban layd, kuma hilmaamene. Bashirkayga adigoo akaad igu adkaysaye, aniguna qolkii ciyaalkabaan ka dhexooyayaaye. Yaa kuuri, yaa kuuri, anaga lee u baahan, yaa idinku dhahay horta? Baadumay.
Walaalo.
Yaa idinku dhahay horta keligiin baa u baahan?
Maya, waa laysku baahan yahay, laakiin idinku dee waxa weeye orodka hore iyo orodka dambe ma kala daysaan.
Yaa.
Gurigana idinku ma joogtaan oo qodqod ma daysaan inaad qolqol reer istaagtaan. Marka laydiin diidana haddaad koolkayga qaban lahayd iyo calaacal ma joojisaan.
Wallaahi waxaan ka yaabay. Yaa, waxba ma dhahay, waxbaan soo watay, laakiin waan iska aamusay because single badan bay daawanaysa, mogtahay, waxaad u jeexjeexeen. Ya, thank you intiina salaada dadka qaadaysa. Jamiila, Jamiila Karim, Jamiila Kabuur, soo dhawaada guys. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaa mudantiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Laagtana inoo saara ya.
Muxyidiin doobabka kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa Muxyidiin. Hooyo iyo Muxyidiin iyo ilaahayow raggaa wax sii. Adduunka ka xire, ka xire magaalada, ka xire adduunka maa magaalada ilaahu ka xire.
Aamin, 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 aamin. Muxiidiin baa iga sii daranay.
Wallahi bilaa Muxyidiin iyo hooyo nafta haysa.
Ah, xilligaasaan cadar isku shubanay, inaan isku cadaraynaa blookana gurigeyga dhex joognaa. Talaayo talaayo, gabadheedaan isku cadarinayaa, way soo socota, waa tan ila joogta.
Yaa ku ursanaya gabadhaada? Xaggay joogta?
Waa tan ila joogtee koolka kula saaran. Okay, way maqashaa
Waxaa tiri hooyo.
Waxaan ku weydiiyey.
Ina Xaajimad waay.
Adigu ha iska kay faafaqane, waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Yaa Deeqow, Deeqow Royal iyo Muxiidiin Baraka maxay soo qortay? Ubax.
Barkad gala, barkad gala bay idin soo qortay, isqaboojiye.
Anu baddan tegaya, badda, badda aniga badda lee qaboojin kartaa iyo barafka iyo. Soo dhawaada walaalayaal. Hadhow waxay soo qoraya mataqaanaa baarti kale ku dar, annagoo 26 ka dhignay. Subxaanaka ya caliim. Soo dhawaada. Okay, Faadmayna mari, nabigana ku saliya.
Calayhi salaatu wassalaam.
Alayhi salaam.
Nabigu ku saliya idinkuna asxaabay. Laygtana inoo saara, inoo share gareeya, subscribe-ka iska taabta, gambaleelka furta, dadkana u share gareeya, because caawa gabadhaa sheekada inoo soo dhiibtayba share bay ku gaadhay. Jimcihii bay gaadhay. Maxay nala joogtay Jimce iyo Sabti iyo Axad iyo Isniin, saddex casho.
Dadkiiba meel kale Faadima nooga kaceen. Faadima kulaha kulaha free Muuse aday kumoodaya inaan ku sheegay moogta koolkay nala saaran tiray.
Maya, Xaajiyadiisa ila saaran taleefanka oo wehel noo ah. Marka Waxa weeye.
Ma ka hadashiiyaa? Ma ka hadashiiyaa?
May, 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 no, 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 waan diiday, anaa diiday.
Habibi Royal, waan ku maqnaa. Waa maqlaysaa nimanka, waa ku soco Faadimo, ina mari.
Waxaa dhacday, waxaan markaan lahaa in xaajimata waxaan ka baqayay maca gabadha inuu sheego, idhaahdo heblaayo hebel hebel baa ila saaran halkan. Marka taasaan ka hortegay. Dumaashiday maalinta arooska aqalgalka baa laydin sheegin doonaa. Dumaashidii baa horta waay. Cabdilqaadir, waxaa dhacday Waan kaxeeyey inanka yaraa iskuulka. Markaan geeyey ayaan soo baxay, dhar baan dharkii aan u soo iibiyey qeyb ka mid ah oo uu ku soo baxayo, labis aada u qurux badan ayaan u sii xidhay.
Hee, Royal 27. Hee.
Waan baxnay. Markaan baxnay ayaa waxa dhacday, waxaanu aadnay, waxaan geeyey dhakhtarka. Caafimaadkiisa oo dhan baa jeegkan ku soo sameeyey. Because 8 sano Deeq ismaanu arag. Deeq ilkihiisa haddaad aragto, kuwii dadka cuni jiray buu u eegi. Deeq jirkiisa wuu isbedelay.
Hee.
Deequ deeqii aan aqaanin, nolosha soo wada wadaagnay, adayg iyo jileec toona maaha. Deequ uma eeka qof wadanka joogay. Wuxuuna ii sheegay qiyaas ahaan 5 sano inuu wadanka joogay. Qof shaqaysanayay oo wadanka joogay oo dee nolol ku jira uma eeka.
Hee.
Cabdilqaadir oo caafimaadkiisaan jeekin ku soo sameeyey, waayo nafteeda waan jeclahay. Caafimaadkiisa haddaan jeekin ku soo sameeyey, waxaa la yidhi negative, waxba ma qabo. Okay. Waxaan geeyey qeybta ilkaha, waxaan u soo maydhay ilkii.
Hee.
Waxaan ku uri, haddaad doonaysid nolosheeda inaad ku soo biirto, intaan meesha ilkaha geyn, sigaarkan aad cabayso halkaa ku kansal.
Hee, horta hablaha waxaa keliya ku jeclay ma taqaannaa? Gabadh haddii noloshaada soo gasho, adiga dhan ay ku dhisaysaa. Ilaahow hablaha noo barakee, oo Ilaahayow iyagana xaqoodana garasii. Habluhu waxay u qalmaan nolol qurux badan. I love you hablahaygii, oo Ilaah carruurtoo barakee. Ku soco.
Aamiin walaalo. Deetana waxa dhacday, waxaan sameynay, waan joojinayaa buu yidhi. Ma doonaysaa baan kuuri inaan noqdo deeqadaadii, xaaskaagii, xaajiyadaadii, qalbigii ku jeclaa boodhka iyo daxalka dusha ka saaran aan ka qaado? Haa buu igu yidhi. Haddaad doonaysid sigaarka maanta kansal, halkaa ku jooji. Waan kansalay buu yidhi, waan jooji. Ma joojisay? Haa. Dhakhtarka ilkahan ku geynaya, ilkahan kuu meedhay.
Hee.
Ilkahan aan meedhay haddaad sigaar ku cabto, casaankii hore mid ka daran baa fuulay.
Hee, thank you Faadima Isaaq.
Waa buu yidhi.
Hee.
Dhakhtarkan geeyey, ilkihii baan u soo meedhay.
Hee.
Haddii aan tinkii walaalo Faadimo, haddii ilkihii aan u soo meedhay, Cabdilqaadirow, aan ka soo baxnay, waxaan tagnay, salaadii duhur baa soo dhaway, masaajid baan tagnay, masaajidkii baan ku tukanay, sheekhii masaajidkaan u tagnay. Waxaan ku uhi waa ninkaygii, 8 sano oo iga maqnaa, fasakh kamaan qaadan, habeenna kumaan fikirin warqad iyo nin iyo guur iyo wax kale toona. Ma guurkaygii ma waxbaa ka imanaya mise sidii baan isku qabnaa? May, sidii baa isku qabtaan buu yiri. Waa ninkaagii, soo raalli kamaad ahayn miyaad adigu dacwootay oo aad tiri fasakh baan rabaa? May, guurkiinu uu jiraa, sidiisiibuu u jiraa. Waan ka soo baxnay. Meel cuntaan soo marnay oo cunto lagu cuno. Meeshii markaan saa fadhiisanay, cuntadii wada cunayno, jacaylkii waayo waayo aan xasuusanayno markaan isbaranay.
Faadimo, Faadimo, codkeeda marka saata way adkaan rabtaa mar dhow. Ku soco.
Maalintan waxaan xasuusanay baastada cad aan wada cunay, Deeq. Baastada cad ee qabowday ee isku dhegtay iskuulka intaan ka imi, hooyaday gacanta laga jibiyey, kiliibadii kow soo daawada dadka aan maalintaa la socon. Maalintaas ayaan xasuustay.
Hee.
Masaajidka waxba kama horeyn Muxiidiinow, caafimaadkiisa inaan soo baadhaa ka horreysay masaajidka. Koolkay waxaad doonaysid howlo badan baa ka horreeyay. Halkaad rabto waan ku geynayaa Muxiidiinow, halkaa ii fadhi, dhagaha wanasi. Waxa dhacday, haddii aan cuntadii wada cunaynoon maalintii xasuusanay baastadii, magaran maalintii aan cunay, markaasu wuxuu leeyahay aad bay u macaan. Markaas ma baastadii qalalnayd ee qabowday ee isku dhegdhegtay een waxba lahayn? Markaasuu yidhi haa, waayo qof qalbigaygu dareemayo ayaan la cunayay. Oo aan ka soo sheekaysanayno jacaylkii, oon ka sheekaysanayno masaajidkii, oo aan ka sheekaysanayno xaaladihii aan soo wada marnay ilaa qaxoontigii, noloshii ilaa halkan. Aada isugu faraxsannahay, markaa isku qanacsannahay, aan leeyahay markaa waan midownay maanta, waxaan noqonay dad isku duuban, waxaan noqonay dad family complete, waxaan noqonay noloshu waxayna soo dhibtay maanta way inoo buuxdaa.
Hee.
Ayaa halkaas oo kale waxaa ka soo kacday gabadh baa soo gashay, halkaasay fadhiisatay. Anigu markaa waan ku sii jeedaa gabadha, isagu laakiin waan ku soo jeedaa.
Gabadhii way soo kacday. Gabadhii markay soo kacday agteeda saa u soo istaagtay, ay shaarka intay saa u qabsatay oo saa u gilgishay, "Waryaa, xagaad ka soo baxday?" ayay ku leedahay.
Haya. Yaa.
Gabadhii intay shaarka saa u qabsatay, dacalka saa intay u qabsatay bay saa u gilgilaysaa, "Waryaa, xagaad ka soo baxday?" ayay gabadhii leedahay. Yaabay, marna gabadhii baan eegaya, marna isagaan eegaya. Gabadhii markuu saa isaga furfuray gacanteedii oo qof naxay u eegyahay Deeq, gabadhii saa isaga furfuray ayay boorso ay sidatay oo xagga hoose birka ahayd ku dhufatay, halkaa madaxa kaga dhufatay. Boorsadii markay ku dhufatay oo aan gabadhii qabtay oo ay leedahay, "Na xagaad ka soo saartay? War xagaad ku jirtay? War xagaad ka soo baxday?" Halkan ay qaylinayso ayaa ninkii maqaaxida, nimankii maqaaxida, kuwii wax keenayay, kuwii dadka dalabka ka qaaday, wixii baa meesha yimi. Way qaylinaysaa. Mara khamaarkii ay xidhnay intay saa u furtay oo madaxa saa ugu xidhatay ayay gabadhu qaylo afka labadiisa daan bay kaga wadha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Toos bay u adkaatay. Deeq deeq aragtayaa, masiibo aragtay. Waryaha, deeqani muxuu ahaa lagu dhufaydani? Ku soco.
Deetana naagtii ma qaylisay? Waan yaabanahay anugu, yaan wax weydiiyaa? Isagiina way qaylinaysaa, iyadiina way qaylinaysaa, isagiina shaag baa haysto, gabadhii unbuu saa u eegaya. Haddii uu gabadhii ay qaylinayso, isagiina uu saa u taagan yahay, nimankii way soo baxbaxsanayso, marba kursi bay u baxaysaa, way ka soo boodaysaa kursiga intay saa ugu istaagto. Marka saa loo qabtay, saa isku soo tuuraysaa, waxay rabtaa inay laad la soo tiigsato oo ay halkan ka dagaalamayso. Gabadhii baa boolis meeshii soo galay.
Laakiin deeq is not easy. Waxaa gabadha daba ordaysa oo master warfiyay ku leeyihin qaar soo qorayaan leedi ku dhufay. Ku soco.
Deetana boolis baa meeshii yimi, booliskii baa gabadhii qabtay. Halkan ay qaylinaysaa, way caytamaysaa, way kolba way sooshiis kabbay ku soo tuuraysaa, waxay ku soo tuuraysaa boorsadeeda. Marka loo dhiibo boorsadii bay ku soo kicinaysaa. Wardeeq, maxaa khaldan baa la naagtu waayo.
Haya.
Booliskii baa yimi, iyadii baa la kaxeeyey, isagii baa loo yeedhay, warqad baa loo jaray, waxaa la yidhi saldhigaa kaalay. Waan baxnay, saldhigii baan tagnay. Waan yaabanahay, waa maalintii keliya tee farxaddaydii noloshaydii soo noqotay.
Haya.
Cabdilqaadir oo saldhigii baan tagnay. Saldhigii markaan tagnay, wuxuu yidhi gabadha tani iyadaa isoo guursay, isoo kaxaysay, iyadaa isoo kaxaysay, qaxoontigay ka soo qaaday. Hadday isoo kaxaysay, ninkeedii baan ahaa, gurigaan joogay. Guriga haddaan joogay, gabadhani xaaladay igu jeexjeexday, boolisk bay igu socday, riboodkii boolisku yaalaa. Booliska igu yiri ha u tegin. Warqadii baan siiyey. Ma garanayo sababay hadda iigu dagaalamaysay, suuqa iigu jijiidanayso.
Haya.
Riboodkii baa laga qoray. Riboodkiisii hore waa la arkay gabadhu inay dacweysay, lagu yiri gurigaa iyo eriyadiisa ha tegi. Markan uu garku ku baxay, timuhu ku baxeen, gurigayga hortiisa uu degan yahay, xaaladaa lagu soo jeexjeexay, ilmaha garibu soo doonay.
Haya.
Riboodkii baa laga qoray. Ma soo kaxaysan lahaydeen hablo, mise halkaasaad kaga iman lahaydeen idinkuna deeq? Riboodkii baa laga qoray. Waan soo baxnay. Markaan soo baxnay, waan soo raacnay. Waxaan ku idhi, naagta goormaad isguursateen? Wuxuu yidhi, waxaan isguursanay markaad iga soo tagtay, sanad iyo bariga maqnayd kadib baan isguursanay. Waay, way soo kaxayso, iyadaa isoo kaxayso, barseys igu soo kaxaysay. Waay, gabadhani ilmo yar bay haysatay, inan yar bay haysatay oo 12 sano jirta. Cuntada marka la isoo dhigo ee miiska iisoo dhigto, ayay inanta yar cuntada ama faraha iga gelin ama waxbay ku tufi ama biyo igaga daraysaa.
Yaa.
Inanta yare gabadhu dhashay. Markaan ku idhaahdo, abti maxaad samaynaysaa? Hooyoy, wuu i dilayaa, cuntadii inaan cunu diidayaa miiska soo fadhiisto. Iyadii markay soo baxdo ee ay ka soo baxdo kijada, waxay gacanta igu ku hayso ayay igu dhufanaysaa. Waxay leedahay, gurigan adiga iyo inantayda xaq u leh.
Oo deeq waa la garaacayaaba.
Haa.
Free deeq. Haya.
Wuxuu yidhi, haddaan ku idhaahdo inanta yar edebta bar, oo inanta yar eeg waxay samaynayso, oo inanta yar iga leexi, abti baan u ahay, Oo waalid baanu ahay oo inantayar horboodka jooji. Waxay igu tiraahdaa inantayda yar waa lagu tusay dee, weligii baan maqli jiray ninka guriga aad keensato hadduu ilmahaaga saa u eego waa la saaraa, adigoo kale in laad lagugu saaro, weliba African kugu celin haddaad joojin weydo edeb darada.
Haye, oda abiis buu soo marayba.
Ha, wuxuu yidhi waan u dulqaatay oon u sabray inaan sharciga helo, idinkana intaaba waan idin raadinay. Wuxuu yidhi waxaan ku khasbanaan jiray markay cuntada hadday faraha iga geliso ama biyo igaga shubtaanoo gaajoonaya inaan iska cuno, laakiin hadday wax igaga tuftoo kale inaan maalintaa iska qado.
Haye.
Wuxuu yidhi markaan soo shaqeeyo waxay odhan jirtay kaan biilkii, waa kiradii, raashinka kaan, shoobinka guriga kaan, waxan kale kaan, shilin iima hadhi jirin.
Haye.
Wuxuu yidhi iimay ogolaan jirin inaan qaato liisanka gaadhiga qaato ama aan dareewal soo barto ama aan gaadhi iibsado ama shilin gacanteeda kusoo hadho, xitaa reerkayaga inaan la hadlo iimaysan ogolaan jirin.
Yaa.
Iima aysan ogolaan jirin shilin hadduu gacanteeda kusoo hadho shilin inaan shilinkaas reerkaygii ama aan kula hadlo ama aan inankayga yar soo raadiyo, idinkayga soo raadiyo, ama aan suuqa u baxo ama ii furanto ama cid kale aan arko.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Wuxuu yidhi subaxii iyada ay qaadi jirtay shaqa, waxay geyn jirtay meesha shaqada, shaqada markaan dhameeyo iyada iga soo horqaadi jirtay, gurigan iman jiray.
Haye.
Masaajidka haddaan tago, waxay odhan jirtay masaajidka maxaad ka doonaysaa, meeshan waa qurbo, maaha wadankii masaajidku waajibka ahaa in la tago, guriga ku tuko.
Yaa.
Guriga ku tuko. Wuxuu yidhi markaan aniga iyo inantiiradii iyadii guriga wada joogno baa keenaysa inantiirad inay dhakada iga baxdo, surka iga baxdo, iqaad i tiraahdo, waxaan ii keen, kabaha ii geli, kabaha iga saar, cuntada ii soo dhig. Sometime waxaa dhici jirtay buu yidhi inay tiraahdo weelka iga qaat, weelka cuntada ku cuntay waa inantiire, oo sidii gabadhiba shaqaalaha ii dirsato.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Suu ka qaadaya?
Ha.
Haye.
Mararka qaar waxaa dhici jirtay buu yidhi inay igu tiraahdo iyadoo taleefon ku hadlaysa naaga saaxiibadeeda u sheekeynaysa, waa gabadhan hooyadeed tayar hooyadeed ee xaaskayga, inay igu tiraahdo usoo kur cunto, usoo diyaari cashada, usoo diyaari. Markaan kajada galo cashadii usoo diyaariyo, ay tiraahdo ma doonayo anigu waxaan casho ma cunayo mana seexanayo haddii cashada noocaas oo kale iisoo karin waayo. Haddana aan dabka dib ugu noqdo buu yidhi cunto kale usoo kariyo.
Oo deeq buu wax karinayaba.
Ha.
Oo annagu markaanaan nala dhibaataynay hablow nalama murugoonaysaan miyaa? Haye.
Cabdilqaadir wuxuu yidhi dhibaato haddaan kaaga sheekeeyo kow iyo laba aan ku idhaahdo aan gurigaa ku qabay ma rumaysan karaysid. Wuxuu yidhi maalmaha ay meel aadayso ama ay habeenkii aroos aadayso gurigoo dhan kaamara ku xidhan jirtay. Markaan ku idhaahdo kaamarada guriga maxaad ugu xidhatay, waxay odhan jirtay inanteeda yar baan kaa ilaashanaya.
Yaa.
Inanteeda yar baan kaa ilaashanaya inaad tacaddi iiga geysato.
Haye.
Xayaatilkeli baan ku noolaa buu yidhi. Intii aad maqnayd, labadii bilood ee aad maqnayd ee aan gurigaaga hor jiifay, naxariis baan haystay, janaan haystay, halkaasaan jiibsanayay bilaa werwer, bilaa buuq, bilaa feker. Waxaan tegi jiray meelaha cuntooyinka laga bixiyo, meelahaasaan kasoo cunteyn jiray. Markaa noloshaasaan gabadhan soo wada qaadanay. Maalintii dambe buu yidhi anigoo saa u baxaya oo shaqadii u labistay oon baxayo, shaqadii waxba aanay iga harsanayn oo iyana joogto, ayay waxay samaysay buu yidhi oon dharkii shaqada xidhanahay bay shaah miiska saarnaa oo caana lahaayo islaantu ay cabaysay ay intay saa u qaaday, iyana iskuulka lasii dhigi jiray, bay saa iigu saydhay ilaa madaxa ilaa lugaha.
Shaxyo kulul.
Ha.
Haye.
Hadee haba igu saydho shaahu aadba uma kuleyno imuu gubina. Wuxuu yidhi dharkaygii shaqadii wax yar baa iiga harsan, inaan haddana dharkaygan dib u bixiyo oo aan dhar kale xidho way igu adkayd. Waan xanaaqay, iyadoo albaabkay soo taagan tahay way arkaysaa.
Alla naabtida maxaa saa ugu gashay bay tiri buu yiri. Waan damqaday, waayo waan daalay, waan xanuunsaday, waan kululaaday, waan bislaaday, xaaladaydu waxay taagan tahay dulqaadkii baa iga dhammaaday.
Haye, talo majeel buu gelayaa maskiinku. Haye.
Wuxuu yidhi waxaan ku dhuftay inantiireed baan dharbaaxo oon anigu islahaa aayar baad ugu dhufatay, laakiin ciilkii iga batay gacanteyda aan xakameyn kari waayey ayaan kasoo jaray dheg iyo dhaban.
Haye.
Halkana istaag fadhiisato oo yidhi halkana iyadii kasoo baxda, war inantayda yar baad dilaysaa, war ma inantayda yar baad dishay, war waa waxay sheegi jirtay, war hadday odhan jirtay wuu eegay, hadday odhan jirtay wuu igu qayliyey, hadday odhan jirtay wuu imaagay, hadday odhan jirtay sho waxaanaad ku haysay inantayda yar, halkanay qaylo gashay.
Haye.
Waan xanaaqay buu yiri, iyadiina saasaan u kala tuuro. Waxaan ku uri ma inanta inaad arkaysa inay shaaha halkaa ilaa halkaa igaga shubtay ee aanad la hadlayn ee aad kibriseed nagu sii daysay, adaaba sii daayay. Wuxuu yidhi kala tuuridii aan kala tuuray ayay booliska wacday.
Haye.
Waxaan is iri baxoo iska bax. Albaabkii bay xidhay, furihii hoosta kaga rogtay, furihii bay qaadatay, halkan kijaday gashay, tibxawaash bay soo qaadatay, carbax bay igu tiri dhaqdhaqaaq. Halkii baan iska fadhiistay, booliskii baa yimi. Booliskiiba waxay tustay inanta yar inaan dhirbaaxay, gacmihii baa ku sawiran, iyada inaan kala tuuray, weliba caddaynta baan idiin haystaa baa tiri, CC camera igu xidhan guriga. Boolisku CC cameradii bay qaateen, ee qaybta fadhiga lagu cuntay ku taalay. Waxaa dhacday way kaxeeyeen, shaqadeydii halkii bay ku baaqatay. Xabsiga waxaan ku xidhnaa dhowr casho. Dhowr cashoan ku xidhnaa, way arkeen inanta yar inay shaaha igu shubtay, waayo CC camerada haddaanay odhan lahayn oo ay ku adkaysan lahayd weyna uuna dilay, iyadana gacmuhu way ku sawirnaayeen tayar, iyadana inaan kala tuuray wuxuuba way ka muuqdeen oo iyadana way odhan lahayd, tayarna way ku sawirnaayeen gacmuhu, laakiin CC cameradii ayaa waxaa laga arkay inanta yaroo dee cuntadii candhuufigaga tufaysa, iyadoo biyi faraha iga gelinaysa, iyadoo biyo igaga shubaysa, dhakada iga baxaysa. Waxay inanta yar dhibaatadii sameynaysay oo dhan. Saasaa la iigu soo daayay. Waxa la igu yiri waxa samaysay ilmo yar baad gacan u qaaday, inaad gacan u qaada may ahayn. Waad la hadli karaysay, waad canaanan karaysay, waxaad odhan karaysay waxaan jooji, maadaama aad gacan u qaaday gabadha weyna aad kala tuurtay, dacwadna ay kaasoo gudbisay, eeriyada gurigeeda ma tegi kartid. Maxkamadna waana loo ballamiyey, maxkamadii baan ku furay buu yidhi marka.
Haye.
Gabadhii waxaasoo dhibaataa ay soo marsiisay waan qaadan waayey maanta markay leedahay waryaa xaggaad gashay. Wuxuu yidhi waxay qaadan weyday oo u qalbahalkeenayday sidanaan u eekahay iyo dharkanaan xidhanahay iyo quruxdan maanta iga muuqata ayay ka maseertay, way maseertay un baan odhan karaa. Cabdiqaadirow anaa ilmeynay intaa uu iiga sheekeynayay dhibaatadan uu soo maray, anaa ilmeynay, nafteedan canaananaya. Waxaas lahaa Deeq haddaadan kasoo tegi lahayn waxaasoo dhibaato amau mareen, adaa ugu wacnaa, adaa u sabab ahaa, waan soo kaxaystay Deeqaygii.
Habluhu deeq kama nacayaanba, waaba sheeko kale taagan yihiin baby faska iyo addoontii alle iyo deeq way ku kacsan yihiin. Waa nala calaacala markaan calaacayno. Ku soco.
Cabdiqaadir waan soo kaxaystay Deeq, gurigaygii baan keensaday. Halow Muxyidiin, may maqashaa? Taleefonkii waan ka qabtay. Deeq halkiibaa noloshii nooga bilaabantay.
Again and again and again.
Another one. Deeq hadday halkii noloshii nooga bilaabantay, Cabdiqaadir oo lootarigii baan xareeyey, inan baan dhalay. Lootari labaad baan xareeyey, inan baan dhalay. Lootari saddexaad, afaraad, afar caruura iyo kii hore shan ayaan dhalay. Deeq uu isbedelay. Deeq wuxuu noqday waxaanad quuri karayn. Deeq wuxuu noqday qof caruurta u kacaya, aroorta hore isagu diyaarinaya, markaan umulo isagu ihaynaya. Deeq wuxuu noqday qof faamilkaygii anagoon anigu ka warhayn isagu iiga warramo. Maanta xaafadii baan la hadlay, saasay noqdeen, saasay ahaayeen, waxaas nugeey waxaa. Deeq wuxuu noqday qof aanad dee is odhan karayn makanaa Deeqa. Deeqiisii lambar kow markii aniga iyo hooyadayna caawin jiray ayuu ku noqday. Cabdulqaadirow, Deeq wuxuu noqday qof magaaladii markaa aan deganayn role model u noqday.
Haye.
Deeq wuxuu noqday aabbo wanaagsan oo caruurtiisa koolkooliya, oo caruurtiisa haya, oo caruurtiisa koriya, oo anigu intaan siinayo hooyanimo ka badan isagu aabbanimo iyo dheeraad siinaya. Deeq haddaan isla jaan qaadnay, noloshii isku fahanay, xaaladdu aada noogu qurux badan tahay, ayaan maalintii dambe waan baxay. Markaan baxay, ilmaha ugu yar markaan dhalay irbad baan qaato. Wuxuu igu yidhi, "Iska naso, maadaama aad hadda shan caruur hayso, meeshuna ay tahay wadan qurba ah, caruurtan mas-uuliyadoodana ay tahay inaad dee waxaweye sababtaad u dhashay caruurta mas-uuliyaddooda aad qaadi karaysid oo rabeyn karaysid oo wax bari karaysid oo iska yar naso, break qaado." Aan break qaatay. Ilmihii u yaraa markaa 4 sano ii jiro oonan ilmo kala dhalin ayaan maalin baxay. Biraf aada u badan baa da-ayay. Suuqaan tegey. Suuqa markaan saa uga soo baxay ee aan soo socday, guriga kusoo socdo, baa gaadhi ordaya oo berafka kusoo silbaday gaadhigaygii ku dhuftay. Cabdilqaadirow, halkaana qiso kalaa ka bilaabmaysa. Waa inoo iyo baarti 27 iyo habeen dambe iyo qisada halkaa kasii bilaabmi doonta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaah. Wala sheekaduna bartaa ku dhamaataa macaanaa le soo maha guys. Inuu Deeq xumaadun baa noogu daran haddaan ragga nahay, haddaan faaraxyaasha nahay waxaa noogu daran Deeqoo sheekada xumaada. Sheekada waxaan ogaan doonaa teeda kale siduu Deeq ku helo Deeqa lagu dhufayga yaa. Maxaa u malaynaysaan? Maxaa u malaynaysaan? Thank you intiina soo qoraysa, thank you, aada mahadsantiin. Inta soo qoraysa continue, sida Jamiilo oo kale hadday soo gashay beerka usoo jiifsatay, continue taagantay. Toddobadaa soo galay, toddobada maa timaadid. Sheekooyinka nala bilow, kadib adaa indhuhu ku daali doonaane, Jamiilay.
Jamiila lagugu dhufay, soo daawo intii ilaa iyo Shakiiro kasoo bilow, ugaaso kusoo deji inantiisi iile caawa sheekadii aadka u calool
Markana haa, markana ku celinaya Siciido aada la dhegeysto.
Deeqoo saddex baartiya soo daawo.
Siciido sheekadeeda.
Markaa Waxaa tiraahdaa continue markaa intaa soo daawatay.
Team Adkaatay, Team Adkaatay waa tiimka keliya taa ee ummadda Soomaaliyeed intaas waqtiga geliyaa, because idinka waaye hablaha sharafta badan iyo inamadaha sharafta badan ya.
Walaala Faadimo.
Allah ha idin sharfo. I love you guys, waa idin jeclay meel kastoo joogtaan, ammaano.
Waxaad haysaan leegtana inoo saara, nebigana kusii saliya, muslimiinta Falastiinna usoo duceeya. Marka inagana isu soo duceyno.
Sheekadii magaaladu ha waan ilaaway maanta. Muniira mucjisa waay, mucjisa. America joogaan dadkan, maalin ba u tahay weli America. Misada idin tahay guys reer America? Haddii qaar Qardho jooga oo Qardho jiifa kuu soo qorayaan, shantii ba noo tahay iyagoo Qardho jiifa. Inta America joogtan weydiinaya laydinku dhufaya.
Faadimo walaalo, kula soo xiriiray WhatsAppkan kaa soo wacaya qaari. Maybe inaad isku magaalo joogtaan, isku gobol joogtaan, waa macquul.
Yaa jooga?
Siciida mataqaano af Soomaali? Siciiday rabtaa inay la xidhiidho. Siciida mataqaano af Soomaali? Siciida wadankaasi ku kortay intay Soomaaliya joogtay ee meelaha lagu gumaysanay 3dii sanana wax la sheekaysta Soomaali baramay helin, laakiin way fahantaa, wayna fahmaysaa caawa dhan waxaan ku hadlaynay, balse kuma hadli karto.
Okay, afartii bay idin tahay. Okay guys, I love you, thank you, bye bye. Waa inoo habeen dambe iyo sheeko iyo kuwan ka adag. Dad badan baa caawiya soo qoray sheeko haynaa. Aad bay sheekooyinku noogu bateen. Waxaan rajaynaynaa inaan kuwa ugu adag sheekaba sheekada ka adagtan idiin soo gudbinaa moogtahay, laakiin xaq maaha Faadima inaan sheekooyinka kalena sii deyno ahay.
Aado.
Qof kasta sheekadiisu adag tahay. I love you guys, good night, bye bye.